Halkani waa Yogoori TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya: laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay qarka u saaran yihiin in ay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiigle Seyd Cali Macalin Daa'uud oo baxsadka ah laamaha cadaaladda, kadib markii uu magaalada Muqdisho ku gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo loo yaqaanay Luul Jasiira. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray ilaa iyo hadda xubnaha gacanta ay ku dhigeen laamaha ammaanku ee laga raadraacayo Sayid Cali, iyaga oo qabtay mid ka mid ah raggii daaweynayay ninkan oo dhaawac halis ah. Waxaanan eegi doonaa ninkan daawada usoo doonay markii horena daaweynayay ee gacanta ku haya iyo sidoo kale halka ay ku qabteen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo u muuqda in si walba uu u qaadanayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan, iyadoo si weyn ay u qaateen tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in laga maarmo guud ahaanba xarigga iyo cagajuglaynta uu dadka kula kacayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka horese waxa aan ku bilaabaya: laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiigle baxsad Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gudaha magaalada Muqdisho ku gubay xaaskiisa. Gabadhan lagu magacaabo Luul Cabdicasiis oo loo yaqaanay Luul Jasiira ayaa waxay kasoo jeedaa deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ka shaqaynaysay garoonka Aadan Cadde. Shaqadaas waxay ka bedeshay, Allah u naxariistay, saygeedii oo ka hor iyada geeriyooday 2021. Saygeedii hore, Allah u naxariistay labadoodaba, waxay u haysay lix caruura. Waxaase ninkan dambe ee lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markii garoonka ay ka shaqa bilowday kadib geeridii saygeedii bartay ay u siday wiil caloosha ay ugu siday, kaas oo u muuqday in si weyn uu uga fakerayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee uu ku wajahayo xaaladaha taagan. Waxaana ay dhinacyadan qaadanayaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhinacyadan hadda ka fakerayaan hadba sida ugu habboon ee ay u xoojin karaan, bannaankana usoo dhigi karaan, laamaha ammaankuna gacanta ugu soo dhigi karaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen gabadhan, waa ninkan gacan ku-dhiiglaha, gabar walaashiisa oo dhowrkii habeeney ugu horreysay ku haysay ninkan hoygeeda oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la sheegay in lasoo qabtay nin ay qaraabo dhow yihiin oo isna gaarigiisa ku fakiyey ninkan kuna geeyey markii hore Hiliwaa, halka markii dambena uu magaalada Muqdisho kaga ambabixiyey, taasoo ka dhigaysa in la helayo xog muhiima oo ah ninkan iyo halka markii ugu dambeysay uu u baxay islamarkaana uu u jihaystay. Waxaa sidoo kale laamaha ammaanku ay saacadihii ugu dambeeyey xaqiijiyeen in gacanta ay ku soo dhigeen nin si weyn loo baadigoobayay maalmihii lasoo dhaafay oo ay ilmo adeer yihiin gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaana la sheegay in ninkan laga qabtay deegaan aan sidaas uga fogeyn magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu gacanta ku hayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dhaawac kooban uu soo gaaray kadib markii gabadhan ay la harjaday markii uu gubayey. Isagana waxaa la sheegay qeybo ka mid ah xubnaha jirkiisa in gebi ahaanba ay gubteen oo ay gamaareen, taas oo ka dhigaysa in xaaladiisa caafimaad si weyn loola tacaalayo. Ninkan gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud waxayba xoguhu tibaaxayaan in ilaa iyo hadda lagu hayn la'yahay goobta miyiga ah ee Cadaado duleedkeeda ee lagu hayo, maadaama laga baqayo laba dhinac: kow, Al-Shabaab oo danaynaya ninkan inay gacanta ku dhigaan, iyo sidoo kale in xaaladiisa caafimaad ay daran tahay oo aan lagu hayn karin goobta miyiga ah. Ninkan gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay in maalmo ka hor uu Cadaado daawo uga qaaday, mar kale uu haddana qorsheynayay in daawo uu isla magaaladaas uga qaado si uu u gaarsiiyo dhankaas iyo gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud. Arrintan waxay ka dhigaysay in mar walba la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan, iyadoo xaaladani ay muujinaysay inaan indhaha laga laaban karin go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya.
Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale qaraabadiisa ayaa si weyn waxaa u dul hoganaya su'aalo kala duwan oo la xiriira gacan ku dhiiglaha iyo inay fakin karaan. Ninkan gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la sheegay in saddex nin oo mid uu yahay walaalkiis ka weyn oo deegaanka lagu hayo ee Dhagaxle guddoomiye ka ah, sidoo kale maamulo ka ah shirkadda Hormuud ee deegaankaas, iyo sidoo kale labada nin ee ilmo adeerka ay yihiin ee midkood gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay inuu u sheegay inuu u baxsanayo dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay in raggaas uu isku aamini karo oo keliya, islamarkaana uu u baxsanayo raggaas si uu u qaato go'aan ah inuu ka badbaado dowladda. Balse nimankan ayaa la sheegay inay ku qanciyeen inaysan jirin cid taaban karta oo uusan isku dhiibin Al-Shabaab, islamarkaana uu si rasmi ah gacantooda ugu sii jiri doono. Waxaa la sheegay ninkan daawada soo doonay inay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, iyaga oo hadda si rasmi ah uga tixraacaya ninkan xog iyo xogtiisa, halka uu ku sugan yahay, meesha lagu hayo iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku leh. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in mar walba laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya markan ay ku qasban yihiin inay ninkan gacanta kusoo dhigaan, walow la filayay ama loo arkayay in uu jiro wax un habac ah oo mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta leh ay la kulmayeen. Haddana waxay u muuqdaan dhinacyadu inay qaadanayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay sida rasmiga ah ugu wajahayaan, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan iyo caqabadahooda, ayaa waxay muujinayaan in la joogo waqti aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo xilli u muuqda inuu yahay mid saameyntiisa wata. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda amnigu ay wacad ku mareen waxay doontaba ha ku kacdee in ay gacanta kusoo dhigi doonaan gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hadda si weyn loogu sii dhowaanayo marba mar ka dambeysa in gacanta lagu soo dhigo. Waxaana laga yaabaa in saacadaha nagu soo aadan, haddii aan laga kaxayn deegaanka uu hadda ku sugan yahay, laamaha ammaanku ay gacanta kusoo dhigaan. Dhanka kalena, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa u muuqdaa in si weyn uu u qaadayo tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in uu ku jiro xilli aad u adag iyo sidoo kale waqti aad u liita, iyadoo isha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in markan uu caruurta iyo aabbayaashood isku horkeenayo. Waxaa si toosa uu warbaahinta iyo miidiyaha usoo fariisiiyey aabbaha dhalay Abwaan Abees oo ahaa abwaankii dhowaan buugga lagu magacaabo Mayal kusoo bandhigay magaalada Hargeysa, oo si weyn dhinacyo kala duwan ay uga qayb qaateen buuggan iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta kule. Waxayna xaaladdu ka dhigaysaa in la joogo waqti si gaar ah ee Muuse Biixi uu u harjadayo. Odayga ayaa sheegay in wiilkiisu caasi ku ahaa, si weynna dhibaatooyin kala duwan uu ugu geystay, islamarkaana isagu uu soo xirtay, xabsigana uu dhigay. Iyo Gooni TV wararka idinkugu talagalina waa intaasi. Nabaadiino.